Waan raadinay meel la yidhahdo Nuur Dugle. Markay maraayaan ayaan ka war helnay nin sargaal oo joogo laba xidiglaah oo la yihahdo Axmed Maxamed Yuusuf la yihahdo ayaa noo qabtay nimankan. Markuu qabtay, gaarigayga Cabdibilahan u diray, waa lasoo kaxeeyey, waxaa la igu keenay Daarunimca. Waxaan ka qaaday teleefanadii, waxaan hubka sheega, hubka xidhan waa gadanay, ciday ka gatayna ma aqoonin. Waxaan sameeyey teleefanadii aan ka qaaday, baaritaan ku sameeyey, lambaradii aan wacay, xiriir aan la sameeyey dadka deegaanka aan wacay, nin Macawisle joogo. Waxaan ogaaday xogti iyo cidda qoriga laga gaday iyo lacagta laga bixiyey. Lacagta lagula heshiiyey waxay ahayd 800, laakiin hal nin baa 800 la siiyey. Nin kamidana waxaa la siiyey 600, midna waxaa la siiyey 700. Lacagta marka ay qaateen waxay isku noqotay wadarta guud 2,200. Waxayna wateen afar qasnadood oo rasaase iyo 180 baalooto, 60 baalooto dheeriye iyo 120 oo ku qasnadaha ugu jirtay. Marka nimankan hantida qaranka ayay qaateen, waa ay gateen. Waxaa Ilahay nagu guuleeyey inaan dabagal dheer ku sameyno oo isla maalintii aan helno. Waxaa nala shaqeeyo, aad aan ugu mahad celinaa dadka deegaanka, dadka Nuur Dugle ku nool, sababtoo waxaan xiriir lasoo sameynay Alkowthar iyo Nuur Duglana xiriir la sameynay. Waa labada wado oo looga bixi karo Daarunimca markaan joogno. Waddada saddexaad waxaa waaye waa in la aadi karo Shabaab, la aadi karo. Waa labada wado u furan in qofka ay ku baxdo. Waddada saddexaadna waxa waaye in Shabaab aado qofka. Marka waan ku guuleysanay, waana ka soo qabanay, waana kuwaas hantida qaranka intaasaan.
Saddexda eedeysane ee maxkamadda hor fadhisa, xafiiska xelaalinta wuxuu kusoo eedeeyey qodobka 186. Eedeysanayaashan xafiiska xeer ilaalinta uu soo eedeeyey waxay ka tirsan yihiin guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid. Saddexda eedeysane dhammaantood waxay tababar kusoo qaateen dalka Masar, weliba tababar heerkoodu sarreeyo. Sida taliya ururkooda sheegay, eedeysanayaasha ma jirin baahi ku kalifi karta inay gataan hantida qaranka. Taliya ururka wuxuu xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda horteedaba ka caddeeyey eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo inay ka mushaar badan yihiin ciidamada kale, inay ka cunto wanaagsan yihiin. Weliba wuxuu caddeynayaa in asiga ruuxiisa uu tababarka u raacay oo dalka Masar la tegay. Waa saddex eedeysane ee dowladda Soomaaliyeed ee ku bixisay hanti iyo qarash fara badan. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan jirin baahi ku kalifi kartay inay hubkooda gataan, maadaama aysan jirin dhibaato kale ee ku kalifi karto inay hubkooda gataan, maadaama aysan jirin mushaar la-aan ay ka cabanayaan, ma jirto sabab ay ku kadan karaan hubkii dowladda u dhiibtay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysana mid walba wuxuu sheegaya inuu qorigiisa ku gatay $800. Sidaas darteed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan horkeennay taliya ururkoodii, waxaan kaloo horkeennay qoryihii ay gateen oo dad shacab ay ka gateen lagana soo celiyey, dadka shacabka ahayna hantidoodii loo celiyey, weliba oo qarashkii loo celiyey shacabka. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan dhegeysanay baarihii kiiska. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado ciqaabta uu dhigayo qodobka 186 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Wiilishaan waa wiilal dhalinyaro ah, da-dooda aad ay u yaryar tahay, aan aqoonin dashbiliinkii ciidanka si rasmi ah loo soo baran, maxaa yeele la geeyey Masar, dal shisheeye ah. Waxaa ku ficnaan lahayd inay tababar ku qaataan dalka, maadaama hadda maxkamadda horteedan ay ka qirteen ayaga ruuxooda, ay yidhaaheen hubkii waan gadanay, hubkiina hadda maanta u horyaallo maxkamaddii. Qiraalka ay qirteen iyo hubkii iyo hantidii ku maqneedeen maxkamadda horteeda ay taallo. Maxkamadda anoo warka ku badanayn, ayagoo dhalinyaro ah, dhalinyaranimadooda la fiirinayo, niyadooda la waxyeelayo, maxkamadda waxaa ka codsanaan qodobka 40aad farqadiisa G xeerka ciqaabta Soomaaliya inay u fiiriso, maadaama dhalinyaro ay yihiin, ciqaabtoodan laga dhigo ay noqoto tababar lu celiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xooga 53147 Mawliid Daahir Xuseen. 2, dable xooga 52294 Ismaaciil Cabdirashiid Kaynaan. 3, dable xooga 52288 Maxamuud Axmed Ismaaciil Cali. Dhegeysigiisa halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq, galkaas waa xiran yahay.